Ma ogoli dib u noqosho, noqosho ma aqaan. Deyr qaran ayaanahay sharci.
Waa cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo uu hogaaminaya Xildhibaan Dhaashane oo ku sugan furimaha hore oo dagaalka ciribtirka kooxahan khawaariijta ah oo wejigiisii labaad uu socdo. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaal aada u qurux badan iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya furimaha hore ee Calmiskaad. Waxaan kaloo barnaamijka kugula wadaagi doonaa.
Gurmad ciidan baa noogu yimid, guula soo diray wiil gamasa katama libaa racangadoodaysa maroodiga intuu gabanti nacay gacanta sii daystay gugumaagii hoosiyo masbaaso dagaalgale.
Waa Aamine Abshir Juldhe oo ka mid ah dadka af iyo adinba ku difaaca dowladda Puntland oo marar badanna kasoo qayb qaadatay ama cimrigeedii intii badnayd kusoo qaadatay difaaca dowladda Puntland, waqtigan oo la joogana weli sii wada halkeedii kasii wada gobay qiiro badan oo ay usoo tirisay ciidamada difaaca Puntland iyo dhammaan dadka reer Puntland oo dhan. Aamine Abshir Juldhe waxyaabaha lagu xasuusta waxaa kamid a, ama dadka reer Puntland oo dhan inta badan oo yaqaana ay ku xasuustaan waxaa kamid a, ama ay ku yaqaanaan in ay tixa guubaabaa la garab istaagto maalmaha xun ee sidan oo kale dalka uu dagaal ku jiro, ayna ugu baaqdo dadka reer Puntland in ay u midoobaan cadowga oo aysan isdhigan ee fadhiga ka kacaan. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, waa Hanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay channelkan, kusoo biir, kuna soo biir bahweynta nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtayna, barnaamijka inoo sii share iyo like gareeya. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaba intaanan u gudagelin muuqaalka Xildhibaan Dhaashane iyo eeda Aamine Abshir Juldhe gobaygeeda, waxaan rabaa inaan kula wadaago maxaa update ka ah furimaha hore oo dagaalka oo lagula jiro kooxahan khawaariijta. Laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen qof dumar ah oo sida la sheegay Etoobiyaan ah oo laamaha amniga dowladda Puntland ay baaritaan ku hayaan. Qofkan dumarka ayaa looga shakisan yahay inay xiriir la leedahay kooxahan khawaarijta. Xagga furimaha Calmiskaad, ciidamada difaaca Puntland oo gudanaya waajibkooda ayaa weli waxa ay sii wadaan baacsiga kooxahan khawaarijta ah, ayagoo ciidamadu deegaano hor la gacanta kusii dhigay. Kooxihii khawaarijta ah ayaa inta badan ka firdhaday oo ka cararay aagaga ay kusoo dhowaadaan ciidamada difaaca Puntland. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Maalmahan ilaa shalay iyo doraadii ciidamadu aagagay qabsadeen, waxaa xusid mudan inaan wax dagaal ku dhex marin ayaka iyo kooxahaas khawaarijta. Hase yeeshee markii ay gurdanka ciidanka arkeen iyo awoodda soo kulaashay ayay iskaga firxadeen oo iskaga carareen. Sidoodaba ma hor istaagi karaan kamana caabin karaan ciidamada difaaca Puntland inay qaraxyo iyo miino iyo waxay meel usoo dhigeen oo waxyaaba noocaas ay mataqaana ay lee beegbeegsadaan ciidanka. Waxyaabihii jalfiska ay u dhigayeen ciidamada difaaca Puntland tab ayay u heleen, waa ka dulboodeen. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xildhibaanada Puntland oo furimaha hore oo dagaalka ku sugan. Wasiirada Puntland sidoo kale waxay ku sugan yihiin furimaha hore oo dagaalka. Wax kaleba iska daayay, madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ilaa iyo markii dagaalku bilowday uu fadhiyaa furimaha hore oo dagaalka ayuu ka hagaya. Halkaas ayuu taleefonkiisa haystaa oo ciidamada sa u kala hagaya har iyo hamiin. Howlgal uusan asagu go-aankiisa ugu dambeeyey gaarinna ma dhaco. Sida oo kale dadka xusida mudan oo furimaha ilaa iyo waqtigii ku sugan waxaa kamid ah Xildhibaan Dhaashane, waxaa kamid ah gudoomiyihii degmada Qandala, waxaa kaloo kamid ah gudoomiyihii degmada Balidhidin, waxaa kamid ah taliyihii guud ee ciidamada booliiska Puntland, taliya Mu'min. Dadkaasoo dhan ilaa hameenkii dagaalku bilowda waxay ku sugan yihiin furimaha hore oo dagaalka. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Dadka reer Puntland ooma kala harin dagaalkan, dhallaan iyo waayeel, culimo iyo caamo, furimaha hore ayaa la iskugu tegay. Insha Allah guushiina waa soo dhowdahay. Haddaba intaanan kuusii dayn muuqaalka Xildhibaan Dhaashan oo aadka u quruxda badan, waxaan rabaa inaan kula wadaago gobay qiiro leh asaguna oo ay ciidamada difaaca Puntland iyo dadka reer Puntland usoo didhay Aamine Abshir oo kamid ah dadka dhidibada u aasay Puntland. Wax yar gobaygan ila dhegeyso.
Walaalayaal reer Puntlandow, anoo ah Aamina Abshir Juldhe, dagaalka waan ku jira, waana gelaya, waana garallah. Gabdhaha Puntlandow, alla kaco, alla kaco, alla kaco, alla kaco, alla kaco, may rakibanay meeragaagi hoyaalaye hoye. War marka cadowgu gudahan Puntland gees walba uu raacay oo uu rabay geyiga inuu qabsado gabiba Soomaali ee ay dowladiina gabtay ay garabna siinaysay, gurmad ciidan baa noogu yimid, guula soo diray wiil gamasa Gatama libaa raxan gadoodaysa, maroodiga intuu gabanti nacay gacanta sii daystay, gugumaagii hoosiyo masbaaso dagaalgale. Gamaantii laheensee darmaan guri ku hegnaydo loo gurguriyay, armiga fardhii galanan jiray sirgalgalasho xelgarayo gada loo saacay. Way way gurmadoroodka guurahabeen galowgu dhileye gigta jaantoy gudka sare gaadhay leexado. Ayagan golaasanayn colaadaadu gabalaaxa, markay godaadka ugu soo galeen wiilal gayr kululu, gonyaha kolkay kaga rideenay gugucday baruudu, galayuuska cadowgii ka baxa gedihii ruxay. Hayay geri iyo dhaawac bay noqdeen meel la garan wado galladiyo nasiib waa midaan galabta joognaye. Guuliyo nasiib waa midaan galabta joogna. Guuliyo nasiib waa midaan galabta joogna. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, hubku ma dagaalamo, raggu ma dagaalamo, dhiiggaa dagaalama, qalbigaa dagaalama, ficilkaa dagaalama. Ninku niyada hadduu ka buko qoriga ma ridi karo, saanada ma qaadan karo, ma qaadan karo baagga. Ragga gacanta siiya, halla kaco, halla kaco, halla kaco, halla kaco. Gaajada iyo hamiga ha laga dhowra ragga, ragga ha la dagaalgeliyo. Geeri waa u baahannahay, waayo waa ku jira, waa nala soo doontay, annagu maanu doonanin. Halla kaco gabdhaha Puntland, culimada, odayada, ardada, aqoon-yahanka. May rakibanay mee raggaagii, may rakibanay mee raggaagii. Amina Abshir saasa idin leedahay, anu goor Puntland inaan ahay nabadee.
Mee rakibanay mee raggaagii. Alla leeyaadka meeshan rag waa leedahay, dumarna waa leedahay, dad u halgamana way leedahay. Furimaha hore oo dagaalka ayaa dhammaan dowladii oo dhan ku sugan tahay. Eedda Aamina Abshir, waxaan leeyahay carabkaaga birimo goyso. Haddaba hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago xildhibaan Dhaashana oo ku sugan furimaha hore oo dagaalka iyo ciidankiisa oo saaka muuqaal qurux badan laga duubay. Muuqaalkan bal wax yar ila daawo, qalbiga u yara roon.
Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay, dantaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagna, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagna.
Dadka reer Puntland, dowlad iyo shacabba, dhallaan iyo waayeelba, uma kala harin dagaalkan. Insha Allah dagaalkuna hadda wuxuu ku dhow yahay guul iyo meelihii ugu dambeeyey oo hadda ciidamada difaaca Puntland ay sii baacsanayaan kooxaha khawaarijta gobolkeedu dhacay. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay wadaan dhowr howlgal oo kala duwan oo kala ah: dhinaca duurka dagaal bay kaga jiraan, dhinaca magaalooyinka dagaal bay kaga jiraan, sida oo kale dhinaca technologyga oo kooxihii khawaarijta ahaa simikaarada isticmaalayeen iyo adeegyada isticmaalayeen oo dhan waa lagu daba joogaa, oo maalmaha soo socda waxyaabo badan ayaa lasoo bandhigi doonaa oo loosoo bandhigi doonaa dadka shacabka ah reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Hawshu waa socotaa, guul iyo gobonimo ayaan leeyahay dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Sidaad iskugu duubantihiin iyo sidaad isku garab taagantihiin iyo sidaad kooxaha khawaarijta ugu midowdeenna, Ilaahay waa inu ku guuleynayaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogteen waa Hanad Soomaaliga idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.